Gaar ahaana xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa lagu qabtay banaanbaxa ziyaarada Allaha u naxariistee Sheekh Aweys Dheere, oo ah wadaadka markaasi ay ku abtirsato dariiqada suufiyada ee caanka ah ee Qaadiriya. Banaanbaxa ziyaarada Sheekh Aweys Alqaadiri oo si toosa uga dhacay Mowlaca Maane Xamsato Sheekh Aweys oo ku yaala xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh, xer iyo sidoo kale jameecooyin kala duwan oo ka tirsan dariiqada Qaadiriyada. Sheekh Aweys Dheere ayaana waxa uu ahaa wadaadka markaasi ay ku abtirsato dariiqada Qaadiriyada, iyadoona sidoo kale inta badan jameecooyinkii kasoo qayb galay ahaayeen dariiqada Qaadiriyada. Mashaaikhdii kasoo qayb gashay ziyaarada ayaa waxa ay markaasi banaanbaxa kadib aada uga sheekeeyeen Sheekh Aweys Dheere iyo taariikhdii uu ku lahaa diinta Islaamka ee Soomaaliya markaasi lasoo gaarsiiyey. Waxaana ziyaaradan banaanbaxeeda lagu dhigay Mowlaca Maane Xamsato Sheekh Aweys, islamarkaana lagu xusay Sheekh Aweys Dheere, ay ahayd tii 118aad ee sheekha markaasi loo dhigo, sida ay nala wadaageen qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qayb gashay banaanbaxa iyo ziyaaradan, iyagoona sidoo kale aada ugu dheeraaday fadlaa'ishii iyo karaamaadkii uu lahaa.
We are gathered here for the ziyarah of our Sheikh, Sheikh Uwais bin Ahmed Al Qadri. Those who know his history know how prominent and significant Sheikh he was for East Africa. Sheikh Uwais was born in the 1800s, around 1846, and he passed away in 1909. He was born in the city of Barawo and passed away in the city of Bioley. If you look at his record and his history and what he's done for Islam, is very significant. In the books we learned that he was one of those who revived the Islamic sciences and Islamic spirit in the 19th century. Sheikh Uwais was not just a sheikh for Somalia, but he was a sheikh for all over East Africa. When he was young, his dad was a teacher. Sayyid Muhammad was a teacher, was a spiritual religious teacher. When Sheikh Uwais basically studied the basic Islamic knowledge, he went to Baghdad, where he took the Tariqa Qadiriya for Sayyid Salman, Sayyid Mustafa bin Salman. And he came back, and when he came back, he spread the Tariqa Qadiriya. What does that mean? His skills was organizing people and focusing on freeing the people from the Italian colonialism, freeing people from the chains and the shackles of the naf, of their desires, and calling people to the Tawheed and the remembrance of Allah and following the Prophet sallallahu alaihi wasallam Sunnah. And you can see how important he was. After over 100 years, he's been buried and he's still being remembered all over Somalia. So this is the ziyarah of Sheikh Uwais. His name continues as Allah subhanahu wa ta'ala reminds us, those who Allah is pleased with, he calls Sayyidina Jibreel alayhi salam, and he tells and he commands him to command the angels to love him in the heavens and for the people to also have qabul in their heart. And he's amongst those awliya of Allah. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant us forgiveness in this gathering, to grant us to remember him as those who he loved remember him, including our Sheikh, Sheikh Uwais. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. And we'd like to thank everybody who came here, all the Jama'ah, especially the Qadri Jama'ah that are here, from the Mawla of Mana Hamsat Sheikh Uwais, from the Mawla of Sheikh Muhammad Sheikh Abdullah Asir, and from the Mawla of Sheikh Abdullah Asir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheekh Aweys Alqaadiriyi waxa uu ku dhashay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadku markuu ahaa 1847kii. Sheekha ayaa waxaa markaasi uu bartay Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah culumta Islaamka ah, isagoona isla magaaladiisa Baraawe ku bartay. Waxa uu sheikhu u wareegay wixii markaa ka dambeeyey magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq, halkaasi oo ku soo bartay duruqda suufiyada iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah Qaadiriyada. Waxaana Sheekh Aweys Alqaadiri kadib uu ku soo laabtay dalka gudihiisa.
أذن الله فقالنا أوعذري الله وزولي أراكم فضلنا من فرعي الله ونجالي أزين قوة البنين يا رحم وفضبي الله غزيني أسعدنا لي للمريدنا الله نالو من عملي الله مفيدي ما في الأمل.
أشرف بي إلى بغداد.
Jameecada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ka soo qayb gashay wakhtigooda qaaliga ah inoo soo horay. Anigoo ku hadlaaya magaca shiiqadda iyo sidoo kale magaca shiiqeena Sheekh Cimaadudiin oo isaguna howshaan in badan in badan soo waday, qayb weyna ka qaatay. Marka dhammaan aadaad u mahadsantihiin. Sheekheena subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisana siiyo. Wuxuu ahaa sheekheena qof aad iyo aad u wanaagsan, masaakiinta u qidmay jiray, cilmiga diinta soo gaarsiiyey waddankaani, in badan in badan la dagaalamay fikradda ah in waddankan la beddelo. Xalqadan arkaysaan ee Qaadiriya, sheekheena markii laga sheekaynayo wuxuu u maray dhibaato aad iyo aad u fara badan. Marka sheekha lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu dariiqadan u soo qabtay. Ilaahay dhammaanteen ka soo qayb galnay dhammaanteen nafaxaad iyo baraka Allah nagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dembigeena ha ku dhaafo. Waxaan u mahadna celinaynaa mar kale mar kale oo aan rabnaa inaan iyadana u duceyno madaxa Ilaahu raajiciyo sheekhadeena Maana Xamsada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo in badan juhdi badan gelisay in halkan lagu siyaarto sheekheena Sheekh Uways. Marka dhammaan aadaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xilqadu galabtu halkan kuma eka, caawa waxaa jiri doono dhafaraa jiri doono. Dhammaan jamaacadana u sheegi doonaa insha Allahu tacaala inay caawa joogaan.
Oo halkaan aan ku soo gabagabay doono dhafarka, insha Allahu tacaala.
Iskugu imaano. Marka jameecooyinku way badan yihiin, laakiin maanta kulligeen waxaanaan reer Sheekh Uweys. Nin oo meeshaan joogo oo silsiladiisa Sheekh Uweys ay galaynin maku jiro. Marka reer Sheekh Uweys ah, muriid oo ah, ruux amba jasad ah, kulligiina inta ka soo qayb gala aadaa u mahadsan tihiin. Sheeqadeena anoo magaceeda ku hadlaayo, hooyo Maana Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intii Qur-aanka la aqriyay, qul wallah, kulli waa ka ducaysahaynaa, sadaqada kulli waa ka ducaynaynaa cawada, maadaama dhafar leenahnay, laakiin faataxooyin badanaa la soo codsaday, meeshana asharaafaa joogto. Marka faatixadaa marinaynaa, shariifkeena Shariif Faadila noo ducaynaya, insha Allahu tacaala.
Waa sheekhii dariiqada noo keeni, waa sheekhii Sheekh Cabdulqaadir Jeylaan na bare, waa sheekhii na baray nabiga jacaylkiisa. Dadkii faraca ka dambeeyey waxaa ka mid ah Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Suufi. Madxiga nabigayna bareen, qaabka nabiga loo ammaano eygaana bareen. Muxamadu man xabahu Muxamadun faxubuhu fardun calayna sudira. Asiga noo sheega nabiga jacaylkiisa waajib ah. Xaaji Weys xuskiisa, Xaaji Weys xuskiisa hala qiimeeyo, hala qiimeeyo, cirki hala geliyo. Sheekh xuskiisa mashaa'ikhda dhan ha ugu sareeyo. Asiga asalno ah, anaga dhan farac wa, mashaa'ikhda kale farac waa, asay ka qaatay, waa laga soo qalan daartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madxigiisa noo keeni nabiga, wallaahi bilaahi tallah, asigaana baray nabiga si loo ammaano.
اللهم صل وسلم عليه. صدقت صدقت.
Rasuulka inaan jeclaano oo xilqad la sameeyo oo lagu digriyo, Sheekh Weysaana baray, asigaa noo keeni. Ilaahay khayr ha ugu jaasiiyo. Maalin kastana maqaamkiisa waa sii zaa'ida. Qaadiriyada